Tababaraha kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa si dhab ah u xaqiijiyay in xiddiga kooxdaasi ee Alessandro Tonali aanu ka baaqanaynin kulanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee toddobaadkan maalinta Sabtida ee nagu soo aadan. Haddaba xiddigan oo maalmihii u dambeeyey lagu soo eedeynayay inuu geystay amaba ciyaaray khamaar intii uu joogay kooxdiisii hore ee reer Talyaani ee AC Milan intii ugu sugnaa Talyaaniga. Haddaba xiddigan oo la sheegay siday saxaafadda Ingiriisku caddaysay inuu isagu qirtay dembigaasi ayaan weli lagu oogin wax dembi ah. Tababaraha oo maanta wax laga weydiiyey xiddigaasi inuu ciyaarayo kulanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle la ciyaarayso kooxda Crystal Palace ayaa sheegay in xiddigaasi uu diyaar yahay lana heli karo kulankaasi, diyaarna u yahay inuu ciyaaro kulankaasi maadaama aan weli wax ciqaaba lagu soo rogin xiddigan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa iyadu si dhaba u sheegtay inay mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doonto xiddiga u dhashay waddanka Morocco ee Mazraoui kadib uu si dhaba u taageeray ururka Xamaas dagaalkay ku qaadeen Israa'iil iyo sidoo kale taageeridda reer Falastiin. Ayaa waxay sheegtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich inay mustaqbalkiisa go'aan ka gaari doonto xiddiga Mazraoui ee u dhashay waddanka Morocco ee jira da'da 25-ka sano, iyadoo maalintii dhoweed ee alaamitada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich isaga dibadda looga saaray xiddigani markii uu taageeray muslimiinta reer Falastiin. Naadiyada ka dhisan horyaalka waddanka England ee Premier League-aha ayaa iyagu ku soo biiray tartanka loogu jiro Kylian Mbappe, xiddiga kooxda kubadda cagta ee PSG ee u dhashay waddanka France. Xiddigaasi oo ay hore u doonaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Liga ee waddanka Spain. Haddaba xiddigan cajiibka ayaa muddooyinka u dambeeyey khilaaf kala dhexeeyay kooxdiisa kubadda cagta ee PSG, isagoo si cad u sheegay inaanu heshiis cusub u saxiixaynin kooxda kubadda cagta ee PSG. Waxaana xaqiiqa in xilli ciyaareedka soo socda uu si dhaba uga tegi doono Kylian Mbappe kooxda kubadda cagta ee PSG weliba si xora. Haddaba kooxdii ayaa ugu dhowdhow kooxaha Ingiriiska haddiiba ay heshiis la doonaan xiddigan ee keenaan horyaalka Premier League-aha ee cariga dalka Ingiriiska. Wiilka u dhalay Cristiano Ronaldo ayaa isagu heshiis saxeexay xiddigaha da'doodu ka hooseyso 13-ka sano ee kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Haddaba Cristiano Ronaldo oo isagu sugan horyaalka waddanka Sacuudiga una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa wiilkiisu heshiis ku saxiixaya kooxda kubadda cagta ee Al Nassr xiddigaheeda ka yarya 13-ka sano. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadu kusoo biirtay tartanka loogu jiro xiddiga Victor Osimhen ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf kala dhexeeyay kooxdiisa kubadda cagta ee Napoli kadib markii ay ku maadeysteen xiddigani Victor Osimhen sawiradiisa iyo muuqaaladiisa kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba xiddigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool kula soo biirtay tartanka loogu jiro helidiisa xagaaga soo socda iyo bisha January haddiiba ay fasaxdo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Saaxiibayaal, igu soo biir oo ka mid noqda asxaabta ku xidhan boggeena oo fadlan page-ka follow dhaha, sidoo kale subscribe iyo like inoo saara bogagga aynu ku leenahay baraha bulshada aynu ku leenahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkayga, waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha badan u daawateen muuqaalkayga. Mahadsanidin.